Qof kastoo fadhiya halkan waxaan ku maamuusayaa magaciisa iyo mansabkiisa. Waxaa kaloon u mahadinayaa maktabadeennan, librarygeennan, Gabiley National Library, oo wax weyn ku soo kordhiyey gobolka iyo dalkaba, oo dadku ilaa Hargeysa ugu imanayaan, ilaa Burco inay wax kusoo bandhigaan. Qof kasta uu furan yahay ilaa Boorama. Waa madal baan odhan karaa health competitionka, macnaha tartan caafimaada inay dadku galaan oo wax soo saar iyo adeeg waxtar dadka u leh ay soo saaraan. Qayb weyn bay ka qaadatay madashani, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloon u mahadinayaa jaamacadda Golis University qaybteeda Gabiley oo aad iyo aad aan ugu hambalyeynayo sida qiimaha leh ee ay iga dhigtay inaan noqdo lecturer of research methods, research proposal and report writing. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadinayaa guddoomiyaha jaamacadda Golis, Cabdisalaan Nuur Idriis Nuur Daalacay, oo ah hormoodka jaamacadaha privateka Gabiley, oo waxyaabaha faa'iidada ay keeneen aynu arkayno jaamacadaha privateku. Waxaa kaloon aada ugu mahadinayaa shirkadda Sagal Jet oo wax weyn garab igala qayb qaadatay, hadday tahay boorkan, hadday tahay buwaagta, hadday tahay talooyinka, hadday tahay tusaalooyinka. Aad baan ugu mahadinayaa shirkadda Sagal Jet. Waxaa kaloon u mahadinayaa tiimkii igala shaqeeyey arrinkan oo aada u fara badan oon u bixiyey tiimka Faan Dhaweeye. Waxaa kaloon aada ugu mahadinayaa, si gaara waxaan ugu mahadinayaa maayirkeenna magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo madashan quruxda badan leh inoo aasaasay, hormoodka ah. Aad baan ugu mahadinayaa. Waxaa kaloo u mahadinayaa Dr. Benon Musinguzi oo ah ninkii ila teliyey inaan buuggan qoro 2016-kii buu taladaa siiyey. Wuxuu ahaa macallinkii jaamacaddii UCU markaan postgraduate-ka diyaarinayey. Maadaama wuxuu igu yidhi aqoontaadu waa PhD, inaad buug qorto oo English iyo Soomaaliya oo ardayda anfaca ayaa aada u fiican. Markuu arkay sidaan wax u waday iyo sidaan wax u qorayey ayuu arrinkaa igula soo qayb qaatay, igula taliyey. Aad baan u mahadinayaa. Aan u sacabino wasiirkeennii iyo xogeyeennii, aad aan u sacabino. Marka laga yimaado mahaddaa, waxaa mahaddaasoo dhan aabbo ah oo aan lailoobeyn amniga aynu ku jirno maanta. Allahuma inaan nasaluka alamna waliimaan weeyaan, inaanu amni Ilaahay weydiisano iyo iimaan. Haddaanu amni jirin, salaadda masaajidka tukan mayno, cibaadaysanna mayno. Waxaan mahaddaa guud siinaynaa madaxweynehena Muuse Biixi Cabdi, oo ay madaxdan inagala joogto, wasiirkeena wasiir Habane iyo agaasimeena guud Deeqa iyo agaasimaha maamul wanaagga iyo hay'adda caymiska iyo xogeeyeenna Cabdiqaadir. Aad baan ugu mahadinaynaa. Waan soo koobayaa. Buuggan Fahan Dhaweeye waa buug ugu horreyn loogu talagalay ardayda Soomaalida ah markay qalinjabinayaan jaamacadda, buuggay qorayaan inay ka eegtaan sidii ay u qori lahaayeen oo af Soomaaliya weeyaan. Insha Allahu tacaala isagoo duubanna waan duubi doonaa insha Allahu tacaala. Markaa wuxuu sharaxayaa sidaad ciwaan ku dooran lahayd ilaa sidaad research reportka ku qori lahayd buu sharaxayaa. Buugga koobani waa sidaa, waa saddex qaybood. Qaybta hore wuxuu sharaxayaa researchku waa maxay. Qaybta labaad wuxuu sharaxayaa sida research proposalka loo sameeyo. Qaybta saddexaadna sida research reportka loo sameeyo oo SPSS-kii iyo arrimihiina ay ku dhex jiraan. Markii ugu horreysay ayaan maqlay researchku, ani ahaan Maxamed Garlahaan, waxaa 2008-dii baan maqlay what is research laga dhigay. 2010-kii markii aan first degreega diyaarinayey.
Macalimad baa noo dhigaysay, Dr. Irene laydhaa, PhD India, Kenyana. Laakiin markaan eegnay waxbarashadeedii ay liidatay. Kadib waxaan ahaa class coordinator assistant baan ahaa. Kadib waxaan ogaaday inayna gabadhu wax badan ka fahansanin researchka. Test baan wada galnay ardaydii development studyga oo aniga businesska, economiga, all other faculties. Kadib waxa dhacday inay siisay 20 baa lagu bixinayey, 12 bay siisay. Arday ila geli jiray oo iminka Muqdisho jooga oo Save the Children ka shaqeeya waan habeenkii u marin jirayna 15 bay siisay. Kadib baan ogaaday inay gabadha fahansanaynba researchkan ay dhigayso. Fasxii kaa ka horreeyey waxaan xifdiyi jiray terminology baan xifdiyi jiray oo waxaan maqli jiray researchku uu adag yahay. Kadib what is research, what is sampling anoo xifdisan ayay inoo dhigaysay xiisaddan. Kadib waxaa dhacday inaan classkii ku yidhi, waxaan qoraynaa complaint letter aan kaga cabanayna gabadhan. Anigu waagaa maan soo shaqayn. Complaint letterka kelmad yaroo waxaan geliyey yar sensitive oo ah she might be mentally sick. Iyaguna may akhriyin. Kadib way saxeexeen uun. Kadib iyadiioo sidaa u laba hadlaynaysa ayay tiri, Where's the Somali guy who is complaining about me and who is writing down this complaint letter?" Kadib waan cabsaday. Waxay tiri, waan ku ridayaa, waad dhacaysaa, jaamacaddan qalinjabin maysid. Kadib associate deankii baa noo yeedhay oo ahaa master Norwaya, nin wax yar fahansan, iyadana dabcan fahansan aqoonteeda. Kadib wuxuu yidhi, iminka horumarba yar samaynaysaa, way yar dadaalaysaa. Waa sax baan idhi. Kadib markaan ka soo baxnay officekii bay igu tidhi, ku qoro intaad doonaysid adigu. 19 baan ku qortay oo 20 kuba xabad iska reebay. Kadib markaa ardaydii complaint letterka ila qoray oo marka hore i raaci waayey, maadaama aan cayb ku qoray waraaqda oonan experience lahayn, waxaan ku qoray maskax ahaan malaha ku fayooba ayaan ku qoray waraaqda oo kelmad aad u xun marka waraaq la qorayo officially. Way u qaadan lahayd ilaa iminka wixii. Kadib waxay ku tiri, ardaygani ilaa master weeyaan, markaan maqanaysa idiin dhigaya, maalinta yar xanuunsado meel aan tago. Waa waxyaabaha igu dheliyey researchkan inaan wax ka qoro. Macallinka dhigaya ardaygu ma garan karo ilaa uu hore u akhriyo. Maado kasta oo lagu dhigayo haddaanad akhriyin, in run lagu sheegayo iyo in been lagu sheegayo ma garan kartid. Waxyaabaha igu dhaliyey saa aawadeed 2012kii baan qori jiray. Marxuum aan walaalahayn, Ilaahay u naxariisto, Cabdixamiid Gadhle baa igu yidhi, waa balaa ku degdegine, bal horta ku shaqee. Kadib 2012kii waan ku yar shaqeeyey, wax kale ay sii baxay. 2016kii baan qoray isagoo Ingiliisha. Kadib 2021kii baan bilaabay isagoo Soomaaliya. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, first editionkii waan haynaa, wuu naag yaalaa. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah, markaan soo koobo, ardayda jaamacaduhu markay qoraan xog sax ah, waxaa isticmaalaya dowladdii iyo hay'adihii madaxa bannaanaa. Kadib waxaa la helayaa mashaariic xaqiiqa ah oo bulshada ka turjumaysaa la helayaa. Waa faa'iidada uu leeyahay. Ma garan karna iminka haddii layna idhaahdo oonta xooluhu waa sidaa iyo sidaa, haddaynaan inagu research samayn, wallahi waa sidaa saas uma odhan oo raacinanaa un. Laakiin marka inagu aan research samayno, dee dood baynu gelayna, waan iska difaacina adduunyadii. Waxyaabaha uu faa'iido u leeyahay. Faa'iidadu leeyahay Qur-aanka in badan sharaxay oo Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, qul siiruu fi lardi fanduruu, bar dhulka mara oo eega. Ilahay wuxuu leeyahay, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin wa fii anfusikum. Macnaha in wax aan u fiirsanno, waxaan qorno, waa waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacala inagu dhiirigelinayo. Buuggani dabcan waan badin karayey, waa 103 xaashadood, laakiin waxaa isla dad badiso wax akhriskana de waan garanna halkan ku taagannahay, oral society baynu nahay. Waxaa isla dad aad u badiso waaba laga cararayba iyadoo la kala furinba. Barota wax yaroo naqan oo ilmuhu markuu yar yahay wax yar baa lagu bilaabaa naaska hooyada, malqaacad yar, wax yar oo fudfudud. Waxaan is markaa Si ayna dhib ugu noqon, horta fudaydi oo xaashiyaa yaree. Waxyaabaha challenge-ka ee ugu waaweyn ee aan ka arkay experience ahaan marka wax la qorayo, de dabcan horta kharash buu baahan yahay buuggu, inaad kharash haysato ama lagu sponsor gareeyo. Campaign buu kaa doonaya inaad dad garaacdo had iyo jeer oo aad la xidhiidho. Waxyaabaha kale ee uu faa'iideynayo waxaa ka mid ah buuggani dhibaatooyin badan oo waxaa jira jaamacadeenna ka taagan. Dhibaatooyinkaasi waa Africa waynu la qabnaa oo ilaa Ugandhiska waynu dhigi jiraa researchka, oo waxaad moodi luqadan af Englishka iyo Kenyaan hadday noqoto, hadday Ugandhis noqoto, hadday noqoto Congolese, luqaday kale leeyihiin, laakiin luqadan way barteen Englishka. Markaa waxaan tijaabin jiray, joornaalaan soo qaadi jiray, waxaan ku odhan jiray bal halkan fasira. Kadib waxaan ogaaday uun inay inaga yar akhris badan yihiin, laakiin inagu 100% aynu ka maskax badan nahay. Waxyaabaan ogaaday jaamacaduhu markaa maadadan researchka inay iska hubiyaan macallinkay u dhiibayaan. Aad baan Golis ugu mahadinayaa sida sharafta leh iga dhigan research lecturer, waayo 2012-kii anu project planning and management baa Jaamacadda Hargeysa ka dhigayey. Statement yaroo Englisha raacinaya, maxaa yeelay ninkan Obek waa ninkii jaamacadda Abaarso geeyey 2013-kii. Mr. Obek is my old friend. We have known each other like 10, almost more than 10 years. He's the one took me to Abaarso University Tech, and thereby I started lecturing, and I appreciate him. He's a gentleman, he's keen. Now he has a Somali wife. Yeah, you know, Mr. Jum'a Obek, he was also an English teacher at Vice President of Somaliland, Saylici, and now he has a Somali wife. You have to know, now xidid baatiin, you have to know that. And thank you very much. And intaasaan kusoo koobayaa.
Kulankan caawa oo aynu u fadhino inaynu gardaadino ama soo bandhigno buug runtii muhiim u ah guud ahaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, weliba dadka ardayda ah ee jaamacadaha dhigta iyo cid kasta oo runtii jecel inay daraasad cilmiya samayso. Buugga Fahan Dhaweeye oo walaalkeen Maxamed Gadhle inoo qoray, waana aad iyo aad ugu mahad celinaya inuu mawduucan si gaara u qaatay, waana meelaha muhiimka ah ee runtii inaynu awoodda saarna ay tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan leh ee martiqaadkii ay idin wada fidiyeen jaamacadda Golis iyo Gabiley National Library, sidaad usoo ajiibteen aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii Maxamedna waan uga mahad celinayaa buuggan qiimaha leh ee uu runtii kusoo daray buugaagtii hore loo qori jiray, mowduuc runtii aad iyo aad ay ardaydu ugu baahan yihiinna runtii ka qoray. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda inay ka faa'iidaysan doonaan, inay cid kasta oo cilmi baadhis ama daraasad samaynaysaaba ay wax badan ka gunti doonaan. Waxaanan idinku boorin doonaa inaad insha Allah buuggaa cid kasta oo halkan timid ay nuqulkeeda sii qaadato.
Oo ka mid ah barayaasha jaamacadda Golis Gabiley, hablaha iyo nimada sharafta badan iyo madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashay. Runtii Maxamed waa macallimiinta ugu wanaagsan jaamacadda. Isagoo backgroundkiisa inooga warrami doonaa. Maxamed waxaan uga markhaati kacaynaa in researchka iyo cilmi baadhisaha ay ardayda jaamacaddu ka faa'iiday, course-kii ugu dambeeyey researchka ee uu dhigayeyna ay aad iyo aad uga mabsuudeen. Waxaan ku dardaarayaa dadka kala duwan ee kasoo qayb galay ee ugu badan yihiin ardayda jaamacaduhu, buugga researchka ee la qorayo ama xilliyada ardaygu qalin jebinayo unbuu ardaygu inta badan awoodda saaraa inuu researchka iyo cilmi baadhisaha iyo buugta ee la qorayo uu focuska saaro. Laakiinse hadda guddida tacliinta sare waxa ay soo kordhiyeen in semester, in sanad walba marka uu dhammaanayo ay ardaydu cilmi baadhisyo kala duwan sameeyaan. Sanadka koowaad ardaygu marka uu dhammaanayo inuu cilmi baadhis uu sameeyo, sanadka labaad marka uu dhammaynayo ardaygu inuu cilmi baadhis kala sameeyo, marka uu qalin jebinayo inuu cilmi baadhis kala sameeyo. Ugu yaraan saddex cilmi baadhisood baa ardaygu ku qalin jebin doonaa sanadka wixii ka dambeeya, sida ay guddida tacliinta sare ay soo jeediyeen.
Buuggan Fahan Dhaweeye oo si wanaagsan u faahfaahinaya researchka iyo cilmi baadhista, waxaan ku dhiirigelinayaa inay ardaydu qaataan oo ay iibsadaan. Cilmi baadhisaha inta badan ardaydu ay qoraan ay ku qalin jebiyaan waxay u badan yihiin mashaakil iyo problems international ah unbay wax ka qoraan, laakiinse duruufaha waddanka yaalla iyo dhibaatooyinka waddanka yaalla iyo mashaakilaadka kala duwan ee shaqa la'aantu ay ka mid tahay, sixir bararku uu ka mid yahay, dhaqaale darridu ay ka mid tahay, siyaasad xumadu ay ka mid tahay ayaa loo baahan yahay in wax laga qoro. Si taa loo xaliyana waa in dee researchka uu qofku yaqaano. Ardayga akademiga ee mutacalimkaana waxaa lagu yaqaanaa wuxuu si wanaagsan u yaqaanaa researchka. Marka insha Allahu tacaala ardayda kala duwan ee hadda joogta iyo inta dhegaysanaysa ama daawan doontana waxaan ku muxuu ahaye ku boorinayaa kuna dhiirigelinayaa inay qaataan oo buuggaasi Fahan Dhaweeye ay akhriyaan, si wanaagsan uga bogtaan. Inta badan researchka dee English unbuu ku baxaa, English unbaa, laakiinse maanta buuggiyo waxayna hor yaalla afkeennii hooyo oo af Soomaaliya ku qoran. Nuqul kasta, title kasta iyo page kastaba wixii aad uga baahan tahay research. Shan qaybood baa inta badan researchka loo qaybiya. Qaybihii kala duwanaa ee researchka oo dhan ama shanta chapter ee researchka uu ka kooban yahay inta badan waxaa ku yaalla isagoo af Soomaali. Marka waa tip step by step insha Allahu tacaala in waxaan ku dhiirigelinayaa qaadataan.
Intaa ka bacdi, horta caawa waxaa lasoo bandhigayaa buug ka duwan buugaagtii kale ee halkan lagu soo bandhigi jiray. Waa buug baahi badan loo qabay ama ardaydu ay baahi gaar ah ay u qabtay. Macalinka hadafkiisa iyo waqtigiisa geliyo horta waan uga mahadnaqanaa. Bulsho meeshii ugu mudnayd in wax looga qoro ama laga taabto ama laga baraarujiyo ayaa taabatay. Anigoo ku hadlaya afka naadiga akhriska iyo qoraalka Timacadde, waanu ku hambalyeynanaa, waanu kugu hambalyeynanaa waqtigaa quruxda badan leed gelisay. Khaasatan dhammaan waxaan nahay ardayda jaamacadda. Waa buug annagana toosinayna, tilmaamaya hanu in badan u baahnay, meelo badan oo looga baahnaana si qurux badan annaga nooga taabanaya. Kolley toole hadal badan sii odhan maayo, waa goor gaaban hadalkeed gaaban. Waxaanu noqon doonaa number one dadka sida ugu quruxda badan la buuga uga faa'iidaysta, maadaama nuun akhris iyo qoraal ku takhasusno ama buuga falanqeeya, dadka ugu horeeya oo falanqeyn doona ayaan insha Allah ka qayb qaadan doonaa. Buuggaana si qurux badan baynu usoo dhaweynaynaa.
Well, I have the pleasure and I feel delighted to be here this evening as part of the members attending this book launching ceremony. As the young lady has sounded, I am called Obek Juma. I am from Uganda. I lecture at different universities in Hargeisa. I am at CSI and also Abaarso Tech and different other universities. Mr. Mohammed, I have known him as a loyal person. He has been with me for quite a good number of years, like 10 years I've been together with him. I come from a country where Mohammed was studying for his first degree and also his second degree. For that reason, I would like to take this kind opportunity to congratulate Mr. Mohammed upon his milestone. This is a new milestone because Mohammed decided to take his own perspective, and he took the way that I would term as the best way. Why do I call it a best way? I call it a best way simply because there is a famous writer. He is known as Ernest Hemingway. Ernest Hemingway. He says, "The best friend of mankind, the best friend of a man, the best friend of a woman is a book." Why does he say so? He says so simply because a book has no demands from you. But a book will help you simply have better knowledge. It will help you have wisdom, and it will help you have a way, better way, that means to have better information on how you can take your own way and That simply, it means it will help you make the right decision.
Raxiim. Madaxdana aad baan u raaligelinay, brotocolkayguna kolley inaan xagga hore ka hadlay hayday, madaxdu iga dambayso. Waan raaligelinayaayo positionaankayga ahay baan qaatay. Taa marka laga yimaado, waxaan salaamayaa dadweynaha halkan iskugu yimiday. Waxaan si gaara u salaamayaa agaasimayaasha haweenka ah ee annaga si gaara noogu matala dowladda. Waxaan salaamayaa wasiirka beeraha. Waxaan salaamayaa xogayaha dowladda hoose. Inankaasoo caymiska ka socdana waan salaamayaa. Bacda salaan, run ahaantii buuggani waa buuggii ugu qiimaha badnaa buuggan ka soo qayb galno. In badan baanu halkan iskugu nimidnay caways iyo buug lasoo bandhigayo, laakiin buuggan waxaan odhan karaa waa buuggii ugu qiimaha badnaa ee anfacaya ardayda wax baranaysa. Muhiimadduna waxay tahay aqoonta mar walba in la kordhiyo. Aqoontu waa ta bulshada korisa inta ugu badan 100%. Bulsho waxbarata waxay ka muuqataa bii'aday joogaan iyo siday u dhaqmayaan. Kolley akaademiyaddu mar walba way ka horeysaa wax walba. Tiknolojiyadii caalamka halka la gaadhay waa la arkayaa. Research methodologyguna waa waxyaabo aada muhiim u oo aqoonta iyo maskaxda bini'aadankaba kor u qaadaya. Waxaanan ku dardaarayaa dhalinyarta iyo ardayda jaamacadaha ku jira inay ka faa'iidaystaan. Annaga oo de ardayda idinka horreysay jaamacaddu dhowaan ka baxdayna inaanu ka faa'iidaysano. Waa buug kolley qiimo weyn leh. Maxamedna waan uga mahad celinaynaa, waana aqoon-yahan. Dee waxaan rabnaa aqoon-yahankana in laga faa'iidaysto intuu inala joogo. Marka buuggan iyo buugo kaleba waxaan ka codsanaynaa inuu soo bandhigi doono.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan runtii caawa ka soo qayb galno buuggan Fahan Dhaweeye, kaasoo runtii saalin laga sheekeeyey, qiimo badan u leh runtii ardayda jaamacadaha dhigata iyo qof kasta oo doonaya runtii inuu sameeyo research ama doonaya runtii inuu dee wax ka qoro, qoraa ama shay u baahan inuu wax ka qoro. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa Maxamed iyo runtii inta la fikirkaaba. Waxaan qabaa runtii Gabiley inay kusoo bateen qoraalladu iyo cidda wax qoraysa waxaa lifaysaa. Halkan waxaa isna ka horreeyey buug la odhan jiray Hiil Bare oo uu qoray macallin reer Gabiley. Sidaa darteed waxaan ku dhiirigelinayaa runtii dhalinyarada reer Gabiley iyo aqoon-yahankaba runtii in aad isku daydaan si aynu runtii dhaxal uga tagno ummaddeenna. Buuggan runtii wuxuu sheegi doonaa uun qiimaha qofka, oo haddii dunidan gebigooda intaad jiri kartaaba cimriga ugu badan waa 60 ama 90 inta Ilaah ku gaadhsiiyo, laakiin waxaad qortaa iyo waxaad beertaaba wuxuu jiri doonaa muddo badan. Marka inaan runtii aynu dadkeenna ku dhiirigelino in wax la reebaa oo xog la reebaa waxay muhiim u tahay mustaqbalka dalkeenna iyo degmadeennaba. Runtii waxay u noqonaysaa wax weyn. Marka qof kasta oo reer Gabileyba waxaan runtii jeclaan lahaa inuu wuxuun ka tago. Waar kol aad geed beerto wuxuun ka tag, waayo nolosha gebigeedu waa dhammaanaysaa, laakiin wixii aad beertay ama wixii aad ka tagtay wax dhammaanay maaha. Waxay noo ballana runtii magaalo waxaynu ku noolnahay qurux badan oo cagaaran. Haddii aad guri ka hor beerto, xaafadiina geed ka hor beerto, geedkaas waxaa la doona hebelba beera ama heblayaa beertay berigii uu jiray. Waxaan xasuustaa gurigaan degannahay awogii baa leh, geed weyn baa ku hor yaalla, waxaa beeray isaga hooyadii. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa un inaad wixii la qabanayo ee waaraya in la sameeyo, magaca iyo muuqa magacaa la qaatay, magaca u hadhaya. Annagu haddaan dowladda u shaqeyno waxaan ku dadaalnaa mar walba inaan wax waaraya ummaddan loo sameeyo looga tago. Siyaasadda runtii gobolkan iyo madaxweynaha qaranku ku hagaya waxa weeyaan dalkeenna in looga tago wax waaraya oo hadhaya.
Aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo Maxamed Maxamuud Cumar. Buuggaa Fahan Dhaweeyuu qoray. Waxaanan jeclaysanayaa in gobolka Gabiley sidaa lagu sheegay inuu yahay gobolkii aqoonta. Dadka kale halkan kacay waxaan kaga duwanaanayaa caawa waxaan jecelahay qofku isagu isma sheege inaynu Maxamed qoyskiisa in yar aan ka sheego. Maxamed wuxuu ka soo jeedaa qoys gobolka Gabiley dadka dega ah, dad ehludiina, dad aqoontoodu aada u sarreyso. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa xilliyadii iskuulka lagu jiray, marka imtixaanaadka la qaado dadka ugu horeeya waraaqaha dhiiba walaalihii bay ahaayeen. Ilaahay naxariista jannaha siiyo, faatixadana aynu u marno Cabdixamiid Maxamuud Cumar oo maanta inaga hooseeya oo dhalintii halyeeyada ahaayee inagaga baxay Muqdisho ka mid a. Ilahay waxaan uga baryaynaa in hal daqiiqo horta aynu u marno faatixada. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Qoyskaasi waa qoys qiimale marka laga tago buuggaa Fahan Dhaweeye. Bashiir baa ka mid ahaa, macalinkaygii Cabdiqaadir baa ka mid ahaa, Sacad baa ka mid ah. Dee tiimku wuu badan yahay uu xaajigaasi dhalay. Laba rag oo walaala ah ayaa dee Doctor Mustafana ka mid yahay. Marka Umulkhayr baa ka mid ah, Umulkalkaal haysata. Waa qoys Ilaahay barakeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qoysaska Gabiley iyagoo saa u wada barakaysan. Waa qoys ku suntan aqoonta iyo geniuska. Ilaahay ha barakeeyo isaga iyo qoyskoodaba. Ilaahay inuu barakeeyo horta Ilaahay uu weydiinayaa. Buugga Fahan Dhaweeye markaan kusoo dhowaado, sidaa uu inoo sheegay Maxamed, dee xilliyadii annagu aanu jaamacadda ku jirnay, Maxamedow, adiga laftaadu rafaad badan baad sheegatay, laakiin research iyo si wax loo qoro dee horta maanaan haybteedaba haynin. Waqtiyadii jaamacadda Hargeysa aanu gallay waxaan xasuusanaa iyadoo lana leeyahay questionnaire-ka ka soo buuxiya shirkadaha. Adigoo dhalinyara oo aan magaalada aad u kala garanayn ayaa lagu odhanayaa Dahabshiil oo kale dee research yar inta lagu dhiibo questionnaire yar ka soo buuxi. Waxaa laga yaabaa qofkan shaqaalihi inaanu ku haleelinba, xataa inuu intaa yar uu kuu buuxinayba inaanu waqti ku siinin. Hadhowna haddana waxaa la tegayay iyadoo laptopyada la kala ammaanaysanayo, qofka laptop yar dibadda looga soo diray ama computer desktop haysta dee xaafadooda queue loogu jiro. Wax weeyaan marxalado lasoo maray oo bini aadamku soo mara weeyaan. Marka maanta inaynu gaadhno inagoo intaasoo jaamacadood gobolkeennii ku leh, haddana dhalinyartii Gabiley ka soo baxday inay buugaag Fahan Dhaweeyo miidhana inoo qoraan oo inay idhahdaan waar idinkoo gurigiinnii jooga akhrista, researchka ka sameeya, sidaa wax laydinku fududeeyo, waxay sheegaysaa bisaylka badan ee Somaliland dhalinyarteedu samaynayaan. Hadda waxaan idinka waaninayaa buugga akhriskiisa inaynu waqti badan aynaan ku lumin waayin, social media iska dayno. Waxaynu u baahanahay dadku inay wax badan akhriyaan si ay wax badan usoo saaraan. Maxamed Maxamuud waa nin aad u dadaal badan, culays badan waxay ku qaaatay inuu invitationska isagu gacantiisa ku qaybiyo. Maantoo kale may ahayn madashiisa inay dad badanoo lagu soo casuumay ka maqnaadaan, ganacsatada Gabiley ka maqnaadaan, dhalinyarta iyo inamada iyo hablaha Gabileyna inay ka maqnaadaan. Qoyska uu ka soo jeedaana, sida runta ah marka laga hadlo, qoys laga maqnaan karo iyo qoys magaciisa la dhigi karo ma aha. Waa qoys wanaagsan. Aabbaha dhalayna halkan waan uga ducaynaynaa in Ilaahay caafimaad wanaagsan siiyo. Waa aabbo ku suntan diinta Islaamka iyo Qur'aanka akhriskiisa iyo baristiisa, oo qoyskaygaba qayb ka mid ah dadkii uu dee markii la qaxay uu Qur'aanka baray buu aabihii ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu barakeeyo. Ka wasaarad ahaan 50 buug baan anagu qaadanaynaa. 50-kaa buug ayaan ku dhawaaqayaa. Maxamuud, waxaan ku leeyahay qoraalada ha ka daalin. Qoys wanaagsan baad ka soo jeedaa, gobolkii Gabiley cagaaranaa baad ka soo jeedaa. Buugta inteeda kale si aad u qaybin lahayd aynu dadka u gaadhsiin lahayn, maadaamay halkan ka soo qaybgeli waayeenna, waanu kula qaybinaynaa. Agaasime Fadxiya oo halkan caawa ka hadashay, agaasimaheenii guuda maamul wanaagga, waa runteeda, caawa anaa soo kaxeeyey, laakiin waxaan doonayaa habeenka dambe inaynaan cidi soo kaxayne caawa lambarka in aad looga qorto. Maydh iyo Xiis bay ka soo jeedaa, gobol fog bay inooga timid. Waxaynu leenahay dee Fadxiya, soo dhowow walaal, gobolku waa gobolkaagii. Hambalyadii ay idiin kaydinaysay dee gobolnimadana caaway tidhi, laakiin caawa telefoonkaynu ka qoraynaa. Hablaha waxaan leeyahay si gaara agaasimaha gobolka loogu soo dhoweeyo iyo agaasimayaasha guud ee kale meelaha dee fogfog ka soo jeeda gobolka. Waynu xayeysiinaynaa, dadka waynu ku soo dhoweynaynaa. Waxaynu leenahay aqoon-yahan baa jooga, aqoontu ha inaga muuqato. Maxamedna waxaynu leenahay buuggaaga waanu kula qaybinaynaa ilaa xabadda ugu dambaysa intaanu qaadanay maahe, inta kalena xil baanu iska saaraynaa. Noolow aqoon-yahanka gobolka Gabileyna. Marka u dambaysa waxaan ka codsanaya iyo dhalinyarta iyo haweenkaba, nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland hala ilaaliyo. Doorashooyinkii baa soo socda. Gabiley meel baa lagu ogaa, halkii laynagu ogaa baynu nahay.
Waxaan isaguna bogaadinayaa oo hambalyaynayaa qoraaga buugga Fahan Dhaweeye, Maxamed. Aad iyo aad baan Maxamed kuu bogaadinayaa marka hore oo aan kuu salaamayaa. Aniga farxad gaara bay caawa ii tahay inaan Gebila yimaado markii u horreysay oo aan qayb ka noqdo buugga Fahan Dhaweeye oo uu qoraa Maxamed qoray. Farxaddaa gaarka ah waxay iisii dheer oo igu soo casumay agaasimaha guud ee Deeqa Cabdi Yuusuf. Iyadana waxaan leeyahay aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Caawa waxaad bartay Gabiley in badan baad intaad Gabiley habeenkii timaadidood nasiib u yeelatay inaad halka ka soo cawaysid, subaxina soo shaqada geli jirtay. Insha Allah aniguna berrito intaan halka caawa joogo, berrina waan shaqo gelaya idin leeyahay. Haddii aan intaa kaga imaado hambalyada iyo bogaadintaa, waxaan caawa la qabaa ama la dareenhay ama aan halkan ku hambalyaynayaa qoraa Maxamed. Waxaan leeyahay Maxamedow, buugga Fahan Dhaweeye aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Tacab badan iyo juhdi badan ayaad buuggan gelisay. Qof kastoo maxay haytay dalkan wuxu soo kordhiya ama dhalinta wuxu soo kordhiyaana qaranka ayaa ku suntan yahay.
Taariikhtaana ku qori doonta insha Allah bismillaahi kariim. Aad iyo aad iyo aad iyo farxad aad u ballaadhan ayaan buuggan ku sagootigayaa ama kusoo dhaweynayaa. Waxaan Maxamed u ballan qaadayaa oo halkan caawa ka ballan qaadayaa inaan qaadi doono 30 buug. Waxaan kaloo fariina aan qaadayaa inaan beritoole fariinta Fahan Dhaweeye Maroodi Jeex geyn doono wixii taalkaya insha Allah bismillaahi kariim. Taana waan ballan qaadayaa. Anigoon hadalka badinaynin, waxaan aad iyo aad mar labaad u hambalyaynayaa reer Gabiley, gobolkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo baasgareeyey ee hor yaalla golaha baarlamaanka. Idinkana waan idinku hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay gobolka Cabaaran hambalyo, hambalyo mar labaad. Haddii aan intaa kaga imaado hambalyada iyo bogaadintaa, Maxamed waxaan leeyahay Maxamedow, ha ka caajisin. Maxay tahay, qalinka lagama caajiso, waa lasii kordhiyaa, waa lasii labanlaabaa. Annaguna waxaanu ka mid noqonaynaa dadka Fahan Dhaweeye wax badan ka qaata, researchkana wax badan ka qaata, maadaama komishinka maamul wanaaggu inta badan sameeyo researchyo fara badan oo kala duwan oo qarankan toosin tusaaleba u ah. Annaguna waxaanu mid ka noqonaynaa dadka kuugu dhow dhow ee buuggan ka faa'iidaysan doona insha Allah bidnillaahi dhamiin. Dhammaantii waxaan idinkaga tegayaa heer Gabiley hambalyada iyo bogaadinta aan idiin siday ee aan safarta la soo galay. Insha Allah waan idinku bogaadinayaa.
Intaa kadib caawa waxaa farxad gaaraya inaan ka soo qayb galo buuggan oo laygu martiqaaday, martiqaadkiisana laygu keenay xafiiskayga magaalada Hargeysa, anigoo soo ajiibay. Aad bay farxad gaara igu tahay. Marka saddexaad waxaan si gaara u hambalyeynayaa qoraaga buuga, Maxamed Maxamed Cumar Gadhle. Maxamedow, hambalya ayaan ku leeyahay. Haddaan u sii daadego ciwaanka uu xambaarsan yahay buuggan Fahan Dhaweeye, waa mid aad iyo aad ii soo jiitay. Marka la yidhaahdo research ama daraasadaha, waxa weeye waxyaabaha ugu badan baahida weyn u qabno haddaan reer Somaliland nahay, xukuumad ahaan iyo bulsho ahaanba. Daraasado waxyaabaha horumarka keena ee lagu najaxo weeye. Si kale haddaanu eego, waxaa la yidhi "Open the world through the books", dunida ku gal oo ku baro bugaagtaada maraya. Beri dhoo daraasadaan akhriyaya waxaa aada igu yaab badnaa, buugga akhrintiisu way ka saamayn badan tahay daawashada. Haddaad daawato macluumaad ama barnaamij lagu soo bandhigay, waxaa lagu leeya YouTube-ka oo kale, haddaad maanta mowduuc ka daawato, 20% buu ku saameynaya, laakiin waxaad buug ka akhridaa 80% ayuu ku saameynaya. Anu ilaa maanta ma iloobo waxaan akhriyey igamana duwana kuwa kale. Intaa waxaan ku darayaan halkan ka xusayaa, maanta maktabaddan aynu fadhino gobolkeena Gabiley waxaa lagu tiriyaa gobollada aqoonta dhulka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaan xasuustaa maalin uu hadlayey Professor Axmed Ismaaciil Samatro, isna reer Gabiley, waa guddoomiyaha Hilaace. Wuxuu yidhi gobolka keliya ay ka soo jeedaan 21 qof oo PhD waa gobolka Gabiley. Saa daraaddeed waxaan rajeynaya inay ka badan doonto intana. Maanta daraasadaha ama researcheska wax aad iyo aad loogu baahanya meel walba oo la joogaba. Sidii ninkaa saaxiibka Ugandheska ee qoraaga saaxiibkan sheegay, buugku kaagama baahna internet kharash, laakiin waa akhriun. Saa darteed waan soo dhoweynayaa, waanan hambalyaynayaa, waxaana rajeynaya in lagu dhiirado intaa inka badanba lasoo bandhigo. Waxaan mar labaad aad iyo aad ugu faraxsanay halkan ka soo qayb galo. Annaguna hayda caymiskaan haddaanu nahay waxaanu qaadan doonaa 20 buug haddii la idhaahdo.
Waxaan leeyahay sharaf iyo cise iyo karaamay tahay inaan kala soo qayb galo walaalkay buugga uu tacabka iyo juhdiga iyo dadaalka uu geliyey. Aniguna waan ku garab taaganahay dhiirigelintiisa. Sidoo kale mar labaad waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha wasaaradda dastuurka, agaasimaha hayad, guddoomiyaha hay'adda caymiska, agaasimaha maamul wanaagga, xoghayaha gobolka iyo dhammaan haweenka, hablaha, dhallinyarta iyo marti sharafta kale. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa walaalkay, saaxiibkay Cabdisalaan Nuur Daalacay oo ah qofka keliya ee igu dhow ee mar walba aan maxaa hayday aan iskugu dhownahay xagga saaxiibtinimada iyo xagga tacliintaba. Sidoo kale bahda saxaafadda iyo kana waan u mahadnaqayaa. Walaalkay Maxamed Xamiid waxaan leeyahay Buugga qoraayadu ay qoraan laba mid unbay ka helaan. Midi waxay noqotaa mafac adduunyo, mafac adduunyana wuu dhammaadaa. Midina waxay noqotaa qofku inuu ka helo sadaqatuljaariya. Waxaana ugu wanaagsan waa sadaqatu jaariya. Waa cilmu naafica in daba socon doona ilaa iyo maalinka qiyaame, qof kastaaba wuxuu ka faa'iido. Haddaynu dhallinyar nahay, waynu ognahay baraha bulshada in sidaynu u isticmaalno. Haddii aynu isxisaabinno oo qof kastaa waxa uu soo boostigareeyo bal bishii uu dib u raaco, waxay noqonaysaa buuggan waa 100 iyo dhowr page in ka badan ayaan jeclahay, sida loo kala aftahansan yahay, sida loo kala maxaa ahayde qoraal badan yahay haddii dib loo eego. Marka waxaan dhallinyarada mar walba ku baraarujiyaa, mar kasta oon imaado bandhig buug, qofku inuu dadaalo waxa uu qorayaana uu noqdo wax cilmu naafica uu noqda, oo beritoole marka uu wafaado ee uu ka baxo caalamu adduunya inuu hadhow toole yowmuuljasaa walxisaab marka Ilaahay la hortegayo uu boonis ka helo, uu dhibca ka helo, uu ajar uu ka helo intii uu tegey dabadii intii la akhriyey ee cilmiga laga faa'iiday. Dhallinyarta jaamacaduhu baahi weyn bay u qabaan inay helaan talo iyo tusaale iyo tudhaale iyo cilmiba, wixii lagu dhaamo in lagu garab istaago. Buugganna wuxuu noqonayaa in macallinkii aad uga baahnayd talada iyo tusaalaha uu isagoo oo aan hadlayn uu ku garab taagan yahay, isagoo aan xiiqayn uu ku garab joogo, isagoo aan maxaa ahayde aan nasanayn uu agtaada yaallo. Marka inay ka faa'iidaystaan dhallinyarta jaamacaduhuna oy buugga akhriyaan, qaataan, sidoo kalena ay sameeyaan. Haddii aynu nahay maxaa ahayde dadka aqoon-yahanka ee jaamacadaha ka qalin jabiyey, bal dibisaan isku xisaabino inta inay buug aynu qornay ee thesis aynu qornay, maalinkii aad qortay dib maad u akhriday? Anigaa ka mid ah, lix jeer baan qoray, lixda jeeraan qorayba wallahi inaanan dib u eegin. Idinkana waxaan jeclahay in marka buugga thesiska ardaydu tacabka iyo juhdiga iyo dadaalka ay qoraan, maalinkaa uu macallinku ka guddoomo ee dhibcaha lagu siiyo ayna dib u eegin. Aqoontuna wixii aad ku soo dadaashay inaad ka midho keentid ood eegtid ood dib u saxdid qaladaadkii iyo eraradii aad samaysay ayay ku qurux badan tahay. Waxaan leeyahay haynu garab istaagno aqoon-yahankeenna iyo qoraayaasheenna. Dadka kale aynu dheernahay. Gobolka Gabiley waa gobol aqoon iyo cilmi maxaa ahayde lagu tuhmayo ahna haddii aynaan garab istaagin oo aqoontii ay maxaa ahayde aynu barannay aynaan bulshadeenna iyo waayeelkeenna iyo maxaa ahayde aynaan uga faa'iideyn ubadkeenna, waxay noqonaysaa uun hal bacaad lagu lisay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala kaga soo qayb galo walaalkay. Aan leeyahay juhdiga iyo dadaalka aad gelisay buugga waanu kuula garab taagannahay. Tanna insha Allah noqon mayso first editionkii u horreeyey, laakiinse kuwan iyo qaar ka badan oo dambaba waanu sugaynaa. Haddii aynu samayno mar walba qoraayaasheennu ay inoo qoraan waxyaabaha ay adduunka human resource baa la isdheeryahay, sida ay bulshada meel wada degani ay uga faa'iidaysato human resourcega ayuu qarankuna uu ku taabagalaa. Qoraalkaas iyo bandhiggaa buugga iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyaaba may suurto galeen haddiuna Ilaahay ina siin amniyo iimaan. Wax kasta waxaa ugu horreeya amniyo iimaanka. Sidaynu ognahay, waddankeenu wuxuu soo maray maalmo Qadhaadh maalmo cibaadada Alleh aan lagu gudan karin jamaca. Maantana haddaad u fiirsataan, 1da habeennimo, 2da habeennimo, 3da habeennimo ayay dadkeennu si nabada oo amniya ay ku socdaan, maxaa ahayde, guryahoogana ugu hoydaan. Inaynu nimcada Ilaahayna siiyey mar walba aynu ku xamdi noqonno ayaa inagu, maxaa ahayde, waajiba. Garab istaagno madaxdeenna iyo maamulkeenna iyo waxgaradkeenna, culimmadeenna, cuqaasheenna. Mar walbana aynu walaalo ka ahaano isku turhka iyo walaaltinimada iyo isku soo dhoweynta iyo isdhexgalka bulshada.